Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaybo ka mid a odayaasha dega gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo ka hadlay arrimaha heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu waxgaradka gobollada galbeedka Somaliland ugu baaqay inay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan lagu gorfeynayo arrimahaasi, islamarkaasina lagaga hadlayo masiirka dalka. Waxaanu waxgaradka gobollada galbeedka Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan hadallada deelqaafka. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan anigu maanta leeyahay odayaashiinna u sheegaya, rabaana inaan mid idinkala dardaarmo. War adeerayaalow, Muuse soo fadhiisiya, waxaad meesha ku hayso ha noola meeraysane, miiska noo saasaar. Kaa garbaad Muuse ugaga leedihiin, waanaan idinku taabacsana. Laakiin war waxaydaan arkayn baan arkayaa, war waxaan u jeedo ha layla eego. War si dawlad ahaana, Somaliland ahaana, wada jir ahaana, beelaha oo ka wada heshiiya, qalin mar keliya ta la wada saxeexo, taa ha joogto. Laakiin hadday sheekadu noqoto middi middi ku taag, Etoobiyay dan u noqonaysaa. Meelaan rabay roobba igu eriyey ayay Itoobiya u ahaan doontaaye. Odayaashiinna shirarka qabanayow, war wax la caburin karaa ma jiro. War xooluhu urtay isku afgartaan, dadkuna hadalkee. War ha la wada hadlo, ka daaya dibindaabyo iyo dalka oo sida maanta aanu ka rajaynayno noqon waaya. Adeer, bal hadda arrintaa iyada ahaa laga ilaaliya nolol lahaa. Waxyaalaha qaarkood markaad aragto waxay kugu dhalinayaan inaad jawaab sugan ka bixiso. Odayaal shir jaraa'id qabtay oo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ahaa, Somaliland shan beelood baa ku heshiiyey bay yidhaahdeen. Waxaanse anigu rabaa inaan halkan kan uga sheego, waar gobolka Sanaag Miisaallaa ku nool, Gahaylaa ku nool, Jibraahiil baa ku nool, Ugaaslabaa ku nool. War galbeedkaa aad ka hadlaysaan Madigaan Direed baa ku nool, adeerayaalow, oo taariikh weyn oo fac weyn leh oo dhexdiinnana ku leh. Shan beelood ka saara adeer meesha maskaxdiinnana. Ummadda waxaad u sheegaysaan isaga soo diyaariya baan idin leeyahay. Taa waa idinku dhaliilaya. Waxa xaqa ah marka laguu sheego qaado. War ninkan idinla hadlayaa beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo reer Sheekh Muuse Direed. War anigu hal mid baan idin leeyahay, Saylacdaad ka hadlaysaan hoos ha loo qodo, daaraad igu tegi doontaan daaro dadkii sameeyey cidday ahayd markaasaan idiin sheegi doonnaaye. Daaraha sambal soo qaada, muunad ka soo qaada meesha, laboratory geeya, caano in lagu dhisay baad arki doontaan guryaha dhulka hoostiisa ku jira. War caanaha yaa ku dhisay? Su-aashaasi maskaxdiinna keeni mayse, annagaa idiin sheegi doonnee. Bal horta arrintaas sameeyaan idin leeyahay. Saylac, Saylac, Saylac. War Bullaxaar markaad maanta eegto, aniga awowgay Dhimbiil, adeerkay oo Soomaali oo dhani wada taqaano oo Cabdilaahi Cabdi Shuban la yidhaahdo, intuba way ku dhasheen. Hal qof oo reer Sheekh Muuse ah maanta ma joogo, lagana heli maayo. Waa Bullaxaarta iminka aad arkaysaan ee Saylac la jaarka ah. Waxaan rabnaa inaannu idiin sheegno Berbera iyo Burco dhexdeeda Magaalo la yidhaahdo Sheekh ayaa jirta. Sheekh hoos ha loo qodo, waxaad ka heli doontaan maacuun dheriyo ka samaysan. Waryay ahaayeen dadkii halkaa guryahoogu ku xalaalan yihiin? Waana su'aalaha isweydiisaan. Dhagaxna meeshuu Ilaahay dhigo kama qaado, waa run. Warya anugu reer Sheekh Muusaan ku abtirsanaya, Koonfur Galbeedna waan degganahay, carri Ciisaan daadsanahay. Maanta dhulka Faafan, Baabili soo noqo, u kaalay Diridhaba, sidaa u soco, dhulkaasoo dhan baa adeer Ilaahay gu daadiyey. Waan firdhay, firibka xaguu iga soo gaadhay? Taasaan warkayga ku koobayaa maanta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.